Soomaaliya marka la joogo, kalluumaysigu waxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dalkeenna, maadaama ay Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo ay ka buuxaan noocyada kala duwan ee kalluunka iyo khayraad fara badan oo dabiici ah. Puntland iyo guud ahaan xeebaha Soomaaliya waxaa ku nool noocyo badan oo kalluuna, kuwaasi oo loo dhoofin karo dalal kala duwan, taasoo gacan ka geysan karta kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Balse taasi waxay u baahan tahay aqoon iyo istiraatiijiyadaan uga faa'iidaysan karno khayraadka ceegaaga xeebaha dalkeenna.
Muxsin Axmed Xasan. Alxamdulilah, wallahi waa ku faraxsanahay. Maarata aad baa ugu faraxsanaa, dalkayga hooyaa jooga, meelna uma socda, halkaygaa ka shaqaysanaya. Wixii califkaas califkaygaana halkaan oo Ilaahay iga siinaya. Ma waxa ma helno, ma helno tababar. Wallahi anigu macnaha nin walba waxa weeye aqoontiisa ku shaqaysanaya, nin waxa weeyaan aqoontiisa, nin walba wuxuu yaqaan ku shaqaystaa. Kii quusaa quusidiisa, kii kalluumaysa ah kalluunkiisa, kii aqoon lahayn waxa weeye meel fiican buu joogaa. Alxamdulilah, Ilaah aqoon baray. Wax badan baa laga faa'iidaysan lahay, aad baa looga faa'iidaysan lahay. Waxay ogaa lahay dalka nafaqadiisa iyo wuxuu leeyahay faa'iidadiisa ka faa'iidaysan lahayn, waddankeena ka shaqaysan lahayn. Saas weeye marka.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan inaan si buuxda uga faa'iidaysanno khayraadka baddeenna ayaa waxaa kow ka ah aqoonta xadidan ee aynu u leenahay cilmiga badda, taasoo saamayn ku leh inaan si buuxda uga faa'iidaysanno wax soo saarka baddeenna.
Caqabadda ugu weyn oo haysata hadda waa aqoon la'aan. Dadku aqoontii ma laha ay ku badda uga shaqaysan lahaayeen. Marka haddii la heli lahaa aqoon ku filan oo xirfadooda kor u qaada, runtii wax soo saarkuna kor buu u qaadmi lahaa, dakhliga shaqsigana kor buu ma taqaannaa u qaadmi lahaa. Sidoo kaleeto guud ahaan nolosha oo dhan ee magaalada, maadaama magaaladu tahay magaalo xeebeed ku tiirsan dekada iyo waxa badda ka soo baxa ku tiirsan, guud ahaan wax soo saarka magaalada kor buu mataqaana u kici lahaa.
Haddaba jaamacadda City Code, iyadoo ka duulaysa baahida loo qabo jiil fahamsan aqoonta badda, ayaa waxay soo kordhisay kuliyadda barashada cilmiga badda ee Marine Science, si loo soo saaro xirfadlayaal iyo khuburo kaalin muhiima ka qaata horumarinta kalluunka iyo isticmaalka khayraadka badda ee Soomaaliya, si bulshadeenna aan uga faa'iidayno khayraadka badda.
Marine science-ka guud ahaan, gaar ahaan fisherieska ama cilmiga kalluumaysiga, waa fursado iyo caqabado. Fursado weeyo, adduunka industrygan wuxuu ku fadhiyaa lacag trillions of dollars gaaraysa, waana caqabado. Waxa waaye caqabadaha ka jira guud ahaan caalamka, national level caqabadaha baa jira Soomaaliya haysta, iyo maxaa la yidhaahdaa state level oo dadka reer Puntland caqabado badan oo haysta baa jira. Marka in la hormariyo oo loo jeesto oo wax muhiim ah oo meesha ku jira, cid walbana role bay ku leedahay, qayb bay ku leedahay oo la rabaa inay ka qaadato. Annaga marka ka jaamacad ahaan City Code, roolkeena oo inaan soo produce garayno, soo saarno cohorts ama jiilal waxa waaye ku hubaysan aqoonta badda iyo kalluumaysiga. Waxaan u arkaa industryga guud ahaan inay wax ka bedeli doonto, contribution fiicanna ay ku soo kordhin doonaan xaaladda kalluumaysiga ee waddanka.
Hadafka jaamacaddu ay ka leedahay soo kordhinta barashada cilmigan waa in la taageero kobaca dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo aqoonta iyo xirfadaha la heli karo ee khuseeya cilmiga badda.